Iyadoo weli lagu guda jiro taakuleynta dadkii ganacsatada ah ee ku hanti waayey suuqa Waaheen magaalada Hargeysa, ayaa culimmada masjidka Alquba ee magaalada Offenbach ee wadankan Jarmalka ay qabteen kulan ay kaga arrinsanayaan sidii loo taageeri lahaa loogana qayb qaadan lahaa caawinta dadkii ku hanti waayey dabkii ku dhuftay suuqa Waaheen magaalada Hargeysa. Ayaa waxaa kulankaasi kasoo qayb galay wakiilka Somaliland u fadhiya wadankan Jarmalka, gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Somaliland ee wadanka Jarmalka iyo qaar ka mid a Soomaalida ku dhaqan magaalooyinka Hano, Frankfurt iyo Offenbach. Iyagoo ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Madaxweynaha Somaliland shalay oo dee wadanka iminka mas-uuliyaddii ay ka saaran tahay sidii dhibaatadaas dadka badan gaadhay, waxaa shalay ay isku raacday dowladda Somaliland in laba account oo Somaliland ay dowladdu ku dhawaaqday oo laba guddi ay kala hayso in lacagta laysugu keeno meel walba adduunka. Account waxaa ku shubaya dowladaha badan ee ku dhawaaqay inay Somaliland arrintaa ka caawinayaan. Taasi meel fiican bay maraysaa. Xitaa dowladdeena Jarmalka waxaan la socdaa anigu inay wafdi u tegay culus oo raacay wafuudii Jarmal ee reer galbeedka ahaa ee 15-ka in safaaradood ka socday, iyaduna ay qeyb libaax ka qaadanaysay. Jarmalku wuxuu ahaa wufuuddii ku baaqay inay taageero ka geystaan.
Runtii waa dhibaato qof walba taabatay meeluu joogaba. Waxaanaan odhan karnaa qof Soomaaliyeed meel uu joogaba waxyeeladaasi way soo gaadhay. Ganacsigaas iyo maxay ahatay hantida meeshaa ku gubatay, qof Soomaaliyeed oo aan wax ku lahayn meel uu adduunka ka joogaba waxaweyaan ma jirin. Runtii arrintaas inagu haddaynu nahay ka haysan ahaan, gaar ahaan magaalooyinkan hadda halkan fadhiya, Frankfurt, Offenbach iyo Hano, xilkayna saaray waxa weeyaan in aynu guddiyadaas halkan aynu hadda ka sheegnay oo masaajidkan Offenbach aanu maaragtay 7 xubnood oo hadda guddiya aanu ka magacawnay, reer Hano oo iyaguna 5 xubnood oo guddiya iyagana maaragtay magacaabay, Frankfurt oo iyadana maaragtay guddida iyagana xubnaheeda aan maaragtay soo sheegi doono. Guddiyadaas oo iskaashanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ummadda uga soo qaado ay maaragtay ay ka doonaan oo ay arrintaa ku dhaqaaqaan ayaynu maaragtay u fadhinaa.
Oo halkii yuureed bixisaa 70,000 buu lamid, waxaan jeeda 7,000 buu lamid yahay. Waxa weeyaan adigu danayso xoolahaaga berri waxaa laga yaabaa labada xoogaad urursay inaad kaga dhimato meesha bankiga. Rag badan waxaa jira $1 ka bilaabay kaga geeriyooday kolkuu 1 milyan gaadhsiiyey. Rag badanoo waxaa jira maanta 30 daqiiqo suuqa Waaheen, waxaana geeska Afrika meelaha ugu dhaqaal roon buu ahaa, nusaac gudahood faqri ku noqday. Adduunkana waxaanu nimid inagoo qaawan oon waxba wadan, inagoo qaawanna waan ka tegaynaa. Laakiin maanta waxaad la baxdaa wax ku ah. Maanta maxaa wax ku ah? Waxaad la baxdo xoolahaaga. Waxaa laga yaabaa marar inaad gaadho cimriga uu gaadhsiiyo aadan waxba la bixi karayn, oo diintu xitaa diidayso ama ay diidaysa caafimaadka iyo nolosha aad ku jirta iyo waxaaga oodan waxba la bixi karayn. Laakiin maanta nin waliba wixiisa waxaad moodaa inuu xor ahaan wax ula bixi karo. Kolkaan innaguna aan danaysano, ummaddana aanu danayno.
Dhacday suuqa Waaheen oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaba ay taabatay burburka iyo dhaqaalaha. Dad baa jooga maanta aan shalay 400,000 haystay, maantana $1 aan haysan. Waa arrin qof kastoo muslin iyo qof kastoo Soomaaliba taabatay. Waa walaaladiin, waa inaan u kacnaa. Gaar ahaan Jarmalka marka la sheegayo, dadka Jarmalka waxaa ku badan dacaayadaha iyo in la yidhaha dadkaas waa dad waxbixiya maaha oo layna yaso marka beelaha caalamka loo eego sida qurbaha kale Jarmalka oo kale. Doorkan waa inaan geejinaa, waa inaan dadka wax tusnaa meel kastoon joognaba.
Annaga waxaan dhahnaa maaragtay meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Meesha hoo ay u baahan tahay mooyaane hadal badan iyo saanay ka tahay iyo kul waxaan u malaynaa uma baahno. Marka annagana Ilaah naga dhigo kuwii maaragtay wax dhiiba, Ilaah naga dhigo. Dhammaan dadka Soomaalida oo maaragtay waddankan Jarmalka degan waxaan ka codsanaynaa cid waliba Waxay bixi karto inay bixiso.
Marka waa inaynu dhammaanteen dadaalaa si walbo aynu wax ku helayno iyo cid kastoo aynu wax ka soo qaadayno. Guddi welibana waa inay gaarkeeda isu abaabushaa. Iyagana waxaan u mahad celinayaa Faarax iyo tiimkoodan masaajidka, iyaguna inoo soo qabanqaabiyey hawshan quruxda badan. Kolley annagu haddaan reehaanunayna de waan isku noqon doonaayo, guddiyadana waanu dhisan doonaa. Si Cabdikari sheegayna dee dumarna waan kusoo dari doonaa. Dumarkaa wax badan laga helaaye aynu ku dadaalo. Dumaradu mar walba waa kuwa xagga khayrka u badan.
Ku wadaagi lahayn fikirkan iyo si aynu wax u wada qabsan lahayn ama aynu qaraanka aynu u ururin lahayn. Runaantii goboladu waddanka way ka wada bilaabmeen, siyaabo kala duwanna way u kala socotaa, oo waxa weeye dadka qaar baa jira caadi koontada ugu diray iyo qaar caadi gacanta ugu ururinaya, labada way jiraan. Inagu laakiin mar walba waxaynu nahay in dadkii gaadhsiiya dadkoodii oo garab istaaga inaynu noqono.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.